U sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wadda haddee habaarna waa ka raayo, wixii xaqu habaar waxbuu la helaya, wixii bala soo wada isagaa laa ku dhasho, taas waaba habaar, ducana waa noo tahay annaga. Innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka in laysku raaco oo waxyeelo dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaarayo ducayn wey. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaada meel jigan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsanna, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho, Ilaahay dalkeena ku dhiso. Dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin, kuwa loo haystay cadow yihiin oo cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha tariska noo ah cadow ma haysan, hadday waxna taraan iyo hadday wax ku taran, laakiin waxna tar baan ku haysanaa intooda badan, ama Kenya ha haato, ama Etoobiya ha haato, ama Jibuuti ha haato, ama Yamano burbursan dadkayga jiro ha haato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijkoo dhan ba haata, kala reebay Imaaraadku jiro. Intaasoo abaal baanu haynaa. Reer galbeedka, Amerikaan iyo reer Yurub, abaalka ugu weyn baanu haynaa. Intayda dariska markii laga reebo Etoobiya iyo Kenya iyo Jibuuti oo dadkeenu ammaan ku galay, iyo Yeman markii inta sadhexalay dhulkii ammaanka ku galan, dadka wax kusoo bartay ka wada yimaadeen, carruurahayga lagu waxbaray. Waxaanu ku gubaabinaynaa dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican galis isku taago, shuushu ka baxo, ilaahay ka haray. Kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaynaa nabadda nagala shaqayn ee aad min jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waan waanti aad ka wadeen muxuu hoteelka aad airboor ku leedihiin, xumaan haddaad ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdayda ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna. Namana muqonin kartaa si kasta tayasha noo muqonin kartaa, weliba haddana annagu reer Puntland nahay noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahayna. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa Faroole oo afka furtay, qaylo afka furtay. Xitaa wuxuu yidhi waan habaarinaa buu yidhi, kuwa dhibaatada nagu wada waan habaarinaa. Reer Puntland wax laga cabsadaba maanta waxay taagan yihiin waan habaartamaynaa. Sayidkii yaa hadda ka hor, waa sayidkii hadda ka hor wuxuu sameeyaa la yidhi waagii Ingiriisku intuu jebiyey, waxa weeye uu meesha waxaa weeye uu qaxay ee ciidankiisii Daraawiishta burburta yo xagga aya u qaxay baa la yidhi deegaanka hadda Soomaalida meel ka mid ah oo waxaa weeye dhinacan meel ay dhahaan gobolkan hadda Fiiq iyo waxaa weeye gobolkan kale Afdheer meel ay iskaga dhowaadaan, meesha la sayidka ku dhintay. Yo hadda ka hor wuxuu sameeyey baa la yidhi niman Karanle la dhaho oo Hawiye u dhashay oo nimankan Murursadaha, nimankaas oo meesha dego oon badnayn yaa halkaa dega. Habeenkii dambe marka waxaa la Karanle iyo Jareer iswato oo Karanlaha sheegta ayaa kusoo qamaamo, laga celceliyo, laga kari waayo. Wuxuu dhahay marka go adduunow buu yidhi, ma haddaa Warneef laiga celcelini? Warneef waa qayb ka mid a qolada Karanlaha. Adduunow baraqleeya buu yidhi, go adduunow, ma anigii sayidkahaa ayaa maanta inuun adduun micno lahayn buu yidhi, adduunow futu xume ayaa laga celcelinayaa bay Warneef. Hadda waxaan leenahay Puntlandtii jaangoynaysay talada dalka Soomaaliya, dastuurka waxaa weeye qabyadaana samaysay, Soomaaliyana waxa weeye dowladnimadeedii markay Hawiye isku kadeedmeen oo laba madaxweyne sameeyeenoo ku madaxtooyada taga la waayo, iyaga is cuneen, Calina garla Caydiidna garla dheheen oo Cabdiqaasim Salaad Xasan loo diiday madaxtooyada inuu tago, inkaaru ka dhacday. Puntlandtii waxaa weye iyadoo intay soo birmatay dowlad intii la dhisay Cabdullaahi Yusuf looga dhigay Baydhabo kasoo dhaqaaqay, Hawiye waxa weeye argagixisiya maxaakiim ay waddada u galeen, damceen la diriiraan, jebiyey, xoog ku maray, madaxtooyada dowladda salka u dhigay. Ee dowladda hadda Soomaaliya jirtaba Puntlandtii samaysay, yaa sameeyey? Ayagaa sameeyey. In maanta waxa weeye ay calaacalaan, oy ka calaacalaan, waxa weeye tiimka Malabani ay ka calaacalaan oy dhahaan maanta waan habaartamina, adduunow baraqle ayaa la dhahaa. Marka adduunow futa xume, adduunkaa iska saasa, bahalka adduunka la dhaho yaa iska sidaasaba. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Marka in maanta waxaa weeye rag talin jiray, ragaan talin jirin ay maanta ka cabaadaan, adduunyada horta iska sidaas. Sababtuna waxay tahay oo ummadda Soomaaliyeed hal maraqaaq kaga siiyo kaga cabaadiyey waa Turki. Nimanka Turkiga ahaabaa aada looga cabaadahayaa. Nimanka Turkiga ahaa dhibaato aada u fara badan bay ummadda Soomaaliyeed ka sheeganaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay waxaana baabiinhaya oo dowladnimadanada yar tahay curdankeed burburinaya, marka horena iska dhiga inuu wax noo tarhayaa Turki. Turkiguna wuxuu rabaa barwaaqada Soomaaliya, shidaalkeeda dihin, macdanteeda inuu cuno oo uu la baxo. Wuxuu rabaa marka asagoo sharci ka haysta dowladda wakhtigeedu dhammaaday, iskana dhigayo inuu dowladda la shaqaynayo, inuu ummadda Soomaaliyeed khayraadkeeda uu boobo, kalluunkeeda dihin, macdanteeda, waxaa weeye shidaalkeeda, beeraheeda, barwaaqadeeda inuu la baxo. Uuna ku doodahayo Soomaaliyan caawinhaya, ciidamaan u dhishayaa, uuna noqday soo caawintiisii inuu koox gooniya la safto, inuu garabeshan siinaya qayb ka mida dadka Soomaaliyeed. Dalku waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali, Turkina waa Turki. Turki wixii waxa weeye taakula ummadda u tarahaye iyo waxqabada haa, laakiin in uu waxaa weeye nin wakhtigiisu dhammaaday u dhaho kursigan ku hayni, diyaaradaha anigu aan bixiyey wixii kaa hor imaada ku dil oo kula awood military iyo xoog adeegso, sistamka dalka ku maamul, annagaba hal xisbi ah waddanka haysta, wixii kaloo hadlaana afkan jabinaa, qorshahan anagu ku soconno ku soco, saa ku shaqayso inuu dhaho oo Xasan waxa weeye uu ka waalo. Xasanna waxa weeye uu adeegsaday awooddii ciidan iyo hubkii Turkiga uu bixiyay, uu yidhi waan idinku kaalmayn, in shacabkii Soomaaliyeed nigta laga sar laga cabaadiyo dalka. Waxaan leeyahay Turkiga kusoo duulay, marka Xasan kuma soo duulin. Awoodda Xasan uu dadka ku muquuninayo hadda ee dadka gigta ku hay kaga cabaadiyey, kaga qaylisiiyey, waxaa weeye waa Turki hubkiisi aadhay Soomaalida lagu kaalmayn, laakiin dadkii waaba lagu laynhayaa hubki. Puntland waxay tiri khayraadkayga, badahayga, xeebahayga haddii aanna waxaa weeye annaga iyo dowladda waktigeedu dhammaaday aanna isfahansanin, Turkiyow ma soo faragelin karta, hanaga imaan. Beesha caalamkana waraaq bay u direen. Koonfur Galbeed ayagana lafta garan beesha caalamka waraaq bay u direen. Turki baa dalkaanagii la wareegahaya oo burburinahaya Soomaalida taaganta, wayna muuqataa. Shirkii shalay Turkigu dhexdhexaaditaanka uu ka ahaa ee Muqdisho ka dhacay ee mucaaradka waxaa weeye Hawiye iyo dowladda Hawiye, dowlad Soomaaliya ma dhihi karna marka hadda dowlad Hawiye, dowlad Abgaal weye, dowladda Hawiye Abgaal iyo waxa weeye mucaaradka Hawiye ee ayagana ka jira Muqdisho, shirkii shalay u dhexeeya ee ka furmay magaalada Muqdisho ee dhexdhexaaditaanka uu Turkigu ka ahaa, labada nina Daarood maamulkoodii way diideen. Waayo Soomaalidu Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Raxanweyn bay ahayd. Raxanweyn waa laga adkaaday, Dirna maba sheegno, iyadana magaceeda waa iska burburay oo waxay tahay micno male. Nimankaa Idoor baa Dir sheegan jiray, Idoorna waxay dhaheen Soomaali maba rabnaba, Dir kale ma jirto, in yaroo biyo maala jirto meelaha Habeer Gidir dhulkeeda ay ka dhacayso, beeraheeda ay ka qaato, Haweennimo ahaan iyo loo dowladayna dhulkooda laga dhacay oo daraad foostooyin ku gugubayay ahaa. Marka wixii Hawiye ka baxsanoo yaro murmaya hadda qayl yahay waxaa weye labadan qole Daaroodka ee Jubbaland iyo Puntland. Nimankaa shalay way diideen shirka inay ka qayb galaan, waxayna dhaheen waxaana oga qayb galaynin, Turkigu dhadhexaad meehee, koox buu la jiraa gooni ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu wataa, annaguna waxaa shir ooma aragna, kamana qayb galaynin. Markay beesha caalamka kale isku imaato sida Maraykanka iyo reer Yurub iyo ay isku imaadaan, Ayaan ka qaybgelinaa, laakiin kan kama qaybgelino Turkiga. Waxaan u diidaynaa waxaa weeye Xasan ba dhibaatada u wada dalka ku wado, ninkanaa ka dambeeya Turkiga ayay Soomaalidii, waxaan wadaa qoladii kale ee Daarood ku dooden. War aad baad umahadsantay.